Madaxweynaha da-da yar ee 34 jirka ee dalka Burkina Faso, Ibrahim Traore, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladaha kala disan ee ka taagan wadamada qaaradda Africa. Waxaana uu sheegay madaxda wadamada qaaradda Africa inay yihiin kuwa fashilmay. Waxaana uu kusoo daray dowladda dalka Soomaaliya oo uu sheegay inay madaxdooda yihiin kuwa fashilmay. Ibrahim Traore oo ka hadlayay kulan isugu yimaadeen qaar ka mid a dadweynaha dalkaasi, loogana hadlayay xaaladaha kala gedisan ee qaaradda, waxa uu sheegay in dowladda dalka Soomaaliya iyo shacabkeedu yihiin kuwo kheyraad haysta, islamarkaana yihiin ay haystaan xeebta ugu dheer ee dunida oo 3500 oo kilomitir ah, oo uu ku sheegay inay yihiin dad aan xilligan aan ka faa'iideysan kheyraadka waddankooda uu haysto. Ibrahim Traore ayaa sheegay in badda Soomaaliya laga helo kalluunka ugu qaalisan, islamarkaana shacabka iyo weliba dowladda iyo dadka ganacsatada ah ay kalluunka ay kasoo iibsadaan dalka Thailand, taas oo ku tilmaamay inay tahay nasiib darro soo wajahday dadka Soomaaliyeed iyo weliba madaxda dalkooda. Ibrahim Traore, hogaamiyaha dalkaasi, ayaa sheegay in Soomaaliya ay yihiin dad inta badan qaniga ku ah xoolaha iyo webiga iyo badda iyo beeraha. Waxaana uu sheegay in xilligan inay yihiin dad aan ka faa'iideysan qaniga iyo waxyaabaha Ilaaha ku manaystay. Kabtanka daada yar ee dalkaasi hogaaminaya Burkina Faso ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay wadamo ay Afrika ay ka mid yihiin. Waxaana uu soo hadal qaatay Angola, uu sheegay in 57 bilyan oo dollar in sarreynaya ama qamadii uga soo iibsatay gudaha dalkaasi Argentiin. Waxaana uu soo qaaday wadamo kale ay ka mid yihiin South Africa inay sidoo kale qamadiga ay kasoo iibsato dowladda dalkaasi Maraykanka, iyadoo Gaana ay ku dhowdahay Gaana wadanka dariska lah, uu sheegay in si aad ah looga beero qamadiga. Ibrahim Traore sidoo kale waxa uu sheegay wadamada Soomaaliya ee Bariga Africa ay ku jirta Soomaaliya inay yihiin wadamada lagu tiriyo qaaradda Africa kuwooda ugu qanisan marka loo eego xoolaha iyo beeraha, oo uu sheegay inay yihiin dad qani ku ah, laakiin taa badelkeeda uu sheegay inaanay ka faa'iidaysan kheyraadka oo ay haystaan. Waxaana sidoo kale uu sheegay in kalluunka ay yihiin dadka ugu tirada badan ee laga helayo, weliba kan ugu qaalisan badda Soomaaliya, laakiin taa badelkeeda uu sheegay in kalluunka ay kasoo iibsadaan waddan shisheeye, islamarkaana lacago malaayiin ah ay ku fangareeyaan, islamarkaana ay ku qarash gareeyaan si kalluun ay uga soo iibsadaan dalka Thailand. Shirkada ayaa la keeni karaa gudaha dalka, waxaana looga faa'iideyn karaa dadka Soomaaliyeed inay soo saartaan kalluunkooda, islamarkaana loo iibgeeyo wadamada dibadda. Dal isagu ku hodan ah kheyraadka badda iyo weliba kalluumaysiga ayaa isagu waxaa loo soo dhoofiyaa kalluun, halka uu isagu u dhoofin lahaa wadamada dibadda ah. Hadalkan waxaa yidhi Ibrahim Traore, hogaamiyaha da-da yar ee dalka Burkina Faso. Muddadii waddankiisa uu joogana laga dheehan karaya horumarka degdega ah ee waddankiisa uu gaarsiiyey. Wadamo badan oo Afrika ayuu soo hadal qaatay, waxaana uu sheegay in iyagu wadamadooda aysan uga faa'iideyn shacabkooda, gaar ahaan kuwa ku yaala galbeedka iyo weliba wadamada saxaraha ka hooseeya. Ibrahim Traore ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed iyo weliba dowladooda looga baahan yahay inay ka faa'iideystaan kheyraadka ay haystaan, inta iyagu ay uga faa'iideysan lahay lacagahooda kuwo dibadda looga keeno. Waxaana soo hadal qaaday sidoo kale beeraha waxyaabaha kasoo baxa oo haatan shacabka Soomaaliyeed uu sheegay in looga iibgeeyo gudaha dalka kuwo looga keeno waddanka dibaddiisa. Waxaana uu sheegay in qudaarta ka baxda gudaha dalka Soomaaliya yihiin kuwo ugu tirada badan, islamarkaana ugu macaan. Gaar ahaan waxa uu soo qaatay mooska, uu sheegay inuu yahay kan ugu macaana dunida inteeda marka loo eego, laakiin wuxuu sheegay halkii loo dhoofin lahaa mooska dibaddiisa, qaar looga keeno wadanka gudaha wadanka dibaddiisa, islamarkaana balaayiin doolar lagu bixiyo qarashaadka iyagu ku baxay halkaasi, taa uu doorbiday in la keeno makiinaday weliba si loo maalgeliyo dadka beeraleyda waxyaabaha kasoo baxa gudaha dalka Soomaaliya loo iibgeeyo wadanka dibaddiisa. Hogaamiyahan daada yar ee Traore, dunida inteeda badan ka yaabsaday markii xukunka afgembiga militari ku qabsaday, ayaa noqonaya kii ugu daada yara ee qaaradda Afrika soo maray, islamarkaana dadkiisu ay mahdiyaan wax badan uu ka qabtay arrimaha uu sheegay ay yihiin horumarinta dhulalka, weliba sidoo kale dhimista jidadka, horumarinta mashaariicda, sidoo kale dib in loogu gacanta loogu geliyo dadka Burkina Faso in iyagu ay soo saartaan macdanta iyo weliba sidoo kale dahabka. Haddaba hadalkan uu jeeday Ibrahim Traore ma ku baraarugi doonaan shacabkii weliba hogaanka dalka si looga faa'iidaysto kheyraadka dhex yaala gudaha dalkeena?